Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee warbaahinta Daljir Ciidan. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah ciidanka kumaandooska Danab oo howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. 498 sarkaal oo 48 ka mid ah ay yihiin ciidamada qaranka oo tababar loogu soo xiray dalka Uganda. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Gedo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo maanta kormeeray garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu hakad ku jiray dhismihiisa. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay kormeereen cisbitaalka ciidamada guutada shanaad qeybta 27aad ee ku yaala xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyn. Intaas waa qodobada warka kooban ee warbaahinta Daljir Ciidan. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Ciidanka kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen deegaanka Xaliima Caddi ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo ah mid si heer sare ah loo qorsheeyey ayaa lagu dilay in ka badan 37 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka gobolkooda uu sii dhacay argagixisada, halka ku dhowaad 40 kalena lagu dhaawacay, kuwaasoo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada. Xubnaha la dilay waxaa ka mid ah toddoba horjooge oo ka tirsan argagixisada, waxaana ka mid ahaa xubnahaasi Sheekh Axmed Abuyunis oo afgarashadiisu ay ahayd Sharaxul Xabiib. Ninkan ayaa horay markaasi u ahaa amiirka khawaarijta ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana hadda ahaa madaxa jabhadaha khawaarijta ee gobolkaas. Ciidanka kumaandooska Danab ee howlgalkan ka fuliyey deegaanka Xaliime Cadde sidoo kale waxa ay ku furteen hub iyo agab ay markaasi wateen xubnahan lagu qaarijiyey deegaanka Xaliime Cadeey ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa howlgallo waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyagoo kaashanaya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. 498 oo 48 ka mid ah ay yihiin saraakiil Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaranka ayaa maanta tababar loogu soo xiray dalka Uganda. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Uganda, Danjire Fardowse Maxamed Qanyare, madaxweynihii dalka Uganda Yoweri Museveni iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda tababarka lagu soo xirayey 498 sarkaal oo 48 ka mid ah ay yihiin saraakiil Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaranka. Saraakiishan Soomaaliyeed ayaa dhammaystay tababar heer sare ah oo socday muddo hal sana ah, kaas oo ay markaasi ku qaateen gudaha dalka Uganda. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Saadaq Maxamed Maxamuud oo weelinayo isuduwaha caafimaadka gobolka Hiiraan Xasan Axmed Barqadle, madax ka socotay wasaaradda caafimaadka ayaa maanta kormeeray cisbitaalka ciidamada guutada shanaad ee ku yaala xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyn. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socday ayaa kormeeray qeybaha cisbitaalka ciidanka xoogga ee guutada shanaad uu ka kooban yahay, waxaana warbixin ay ka dhageysteen taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Bakaay. Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Saadaq Maxamed Maxamuud ayaa ballan qaaday in wixii agab iyo dawo ah oo la heli karaa ay dhowaan soo gaarsiin doonaan isbitaalka xoogga, waa isbitaalka ciidamada xoogga ee guutada shanaad ee xerada Lamagalaay magaalada Beledweyn. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Gedo Korneel Aadan Maxamed Siyaad Dhafoore, guddoomiyaha degmada Shire Cabdi Kaynaan iyo taliyaha ururka 82aad guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda degmada ayaa maanta booqday garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey hakad ku jiray dhismihiisa. Ujeedka socdaalka ayaa ahaa in dib markaasi loo bilaabo howlaha dhismaha iyo howlgallada amni ee garoonka, waxaana maanta Shaqada dib u furay ciidamada miina-baarista, kuwaas oo hubinayay amniga iyo badqabka garoonka. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in la doonayo in garoonka diyaaradaha Beled Xaawo si buuxda loogu howlgeliyo si uu door muhiim ah ugu qaato isku xirka bulshada deegaanka iyo degmooyinka kale ee dalka.